Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 5ta bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Aqalka Cad oo sheegay tirada dadka la masaafuriyey labadii toddobaad ee Trump uu xilka hayay. Waan idinla wadaagaya. Sidoo kalena haweeneydii Aimee Bock ee ururka Feeding Our Future madaxda ka ahayd oo dacwadeeda la filayay inay bilaabato Talaadadii, maadaama xeer beegtidii Isniintii la xulay oo garsooraha uu dib u dhigay, laakiin Isniinta soo socota ay si rasmi ah ay u bilaaban doontana, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Aan ku bilaabo. Waxaan ognahay Trump markii la doortay kadib in ciidamada ICE iyo hay'ado kala duwan oo la shaqaynayba howlgallada ay si toosa ay u bilaabeen. Haddaba ICE waxay xaqiijisay ku dhowaad 6000 oo qof oo sharci darro ah ilaa iyo markii Trump xilka uu la wareegay muddo 2 toddobaad ka hor ah in wadanka laga masaafuriyey. Waxaana dadkaasi ay isugu jireen dad waxay ahaayeen dembiilayaal intooda badan, dad horey dembi u geystay oo dembi lagu helay oo xabsi ku jiray, ama sidoo kale kuwa maxkamad sugayaal ahaa oo kuwa wax kufsaday, kuwa wax dilay, kuwa dhac geystay ayay isugu jireen. Waxaana 15-kii maalmood ee Trump xilka uu hayay oo intii uu la wareegay la leeyahay ku dhowaad maalin kasta, isku celcelis ahaan marka la yidhaahdo, 370 ilaa iyo 400 ayaa lasoo qabanay. Tiradu intaasi waa ka badan, laakiin isku celcelis ahaan ayay sidoo kale ay ka dhigeen. Maalnimadii Isniinta ahayd 512 soo galooti sharci darro ah ayaa la masaafuriyey, sida xogta dowladda federaalka ah ay muujinayso. Isniintii sidoo kalena ICE waxay soo xirtay 715 qof oo shakhsiyaad ah, kuwaas oo xadgudub dhinaca immigrationka geystay. Waxaana 73% ay ahaayeen dadkaasi waxaa laleeyahay dad dembiilayaal ah oo la og yahay oo known criminals ah oo dembiye lagu helay, iyo sidoo kale kuwa dacwadahooda sidoo kale ay socdeen. Waxayna ku eedeysnaayeen dil, falal la xiriira galmo oo dad caruur da'yar loo geysto aan qaangaarin, iyo weliba ka ganacsiga daroogada ayay dadkaasi ku eedeysnaayeen. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale lix xubnood oo ka tirsan kooxda gangiska ee Tren de Aragua, TDA loo soo gaabiyo, oo wadanka Venezuela ka yimid, kuwa xiriir la leh. Waxaa jirta sidoo kalena sagaal xubnood oo kale Isniintii dadka lasoo xiray oo kooxa gangis iyaguna xubno gangis ka mid ah ay ka mid ahaayeen. Intaas waxaa jirta sidoo kale in maalnimadii shalay oo Talaadada ahayd ay ciidamada militarigu ay bilaabeen diyaaradihii u horreeyey oo kooxaha ugu khatarsan oo Trump yiri "worst the worst", kuwa ugu xun, kuwa ugu sii xun, inay bilaabeen in xabsiga Guantanamo Bay ee Cuba ku yaala loo duuliyo. Halkaasina waxaa ka mid ah dadkaasi kooxa gangisa, kuwaasi oo khatar ku ah ammaanka shacabka Maraykanka, sidoo kalena kooxaha drugska ka ganacsada xiriir la leh. Ilaa iyo Trump markii la dhaariyey, ciidamada ICE waxa ay gacanta kusoo dhigeen ku dhowaad 9000 oo soo galooti sharci darro ah, kuwaasi oo immigrationka ku xadgudbay. Dadka lasoo xirayna waxay u badnaayeen dad inta badan dembiye lagu helay ama sidoo kale kiisaskoodu ay socdeen. Xabsiga Guantanamo dadka lagu haynayo waa dad wadankan laga masaafuriyey, islamarkaana wadamadooda ay diideen inay aqbalaan, islamarkaana dembiilayaal khatara. Ilaa iyo 380 ka mid a ciidamada ayaa ilaalin doona goobtaasi lagu haynayo soo galootiga sharci darrada ah. Waana markii ugu horreysay ee goobtaasi ay shaqayso ilaa iyo sanadkii 1994-tii, halkaasi oo markii ugu horreysay ay tahay in lagu hayo dad soo galooti ah. Waxaa sidoo kale jirta in wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth ee ninka Trump uu xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurinta Tom Homan ay Isniintii booqdeen xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan dhinaca gobolka New Mexico ee Maraykanka ayay booqdeen. Halkaasina ciidamada ayay kula kulmeen Isniintii. Sidoo kale waxaa laleeyahay ICE waxay xabsiga kasii daysay 160 qof, waxaana arrintaasi ay tahay sababtii aan idiin sheegay oo ah in aysan haynin meel ay ku hayaan. Warkii aan shalay idiin sheegayey, dadkaas meelihii inay buuxaan, islamarkaana maxkamaddu ay ku amrayso dadkaasi muddo aan cayimnayn inaan layska hayn karin, waa in la sheegaa waqtiga la haynayo. Sidaa darteed waxaa sidoo kale xogta daatada ee dowladda Maraykanka ay muujinaysaa in 42,000 oo qof xabsiyada ICE ay ku jiraan, walow waraaqaha ay ugu qoran yihiin in 38,521 qof ay halkaasi ku hayaan. ICE qofka marka ay qabato waxa ay ku qaadan kartaa inay masaafuriyaan maalmo ama toddobaadyo ama xitaa bilo ka badan ayay qaadan kartaa. Arrintaasi darteed hadda ICE waxaa laleeyahay waxa ay dhisayaan xarumo cusub ayay dhisayaan, oo 14 xarumood oo cusub ayay dhisayaan oo mid waliba 1000 qof lagu hayn karo, iyo sidoo kale afar xarumood oo waaweyn oo midkiiba lagu hayn karo 10,000 oo qof. Marka waa sii ballaarsanayaan dad fara badan. Marka hadda waxaa laga yaabaa marka xarumahaasi la dhammaystiro, yaa wadanka sharci darro kusoo galay inay ka dhacdo oo dadkaasi dhammaantoodba la ururiyo, maadaama hadda meelaha ay dadka ku hayn karaan ay aada u yar yihiin. Dhinaca kale, maadaama hadda xabsiyadii ICE ay buuxaan, waxaa faaruq ah xabsiyadii ciidamada xuduudda ilaaliya ee Border Patrolka la yirahdo ama CBP.
Waxaa laleeyahay ilaa ay Talaadadii hadda, Talaadadii shalay ahayd, 2000 oo qof oo wadanka sharci darro kusoo galay ayaa waxay ku jireen xabsiyada ciidamada ilaaliya xuduudda ee CBP da loo yaqaano. Taasina waa 9% xabsiyada ay dadka kusii hayaan ka hor intaysan Maraykanka kusoo fasaxin, oo 21,000 oo qof qaada, hadda 2000 oo keliya ayaa ku jirta ayaa laleeyahay. Marka xabsiyadii ICE-na waa ay buuxaan, xabsiyadii ciidamada xuduuddana waa eber, oo micnaha wax xadka kasoo gelaya ma jiraan. Marka waxay noqonaysaa ay hadda wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay muddo 5 sano ah meeshii ugu horreysay ayay maraysaa dadka sharci darrada kusoo galaya Maraykanka. January hadda bishii dhammaatay sanadka 2025-ka, xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico muddo 5 sano ah meeshii ugu hooseysay ayay marayaan dadka isku soo dayaya inay dhinaca Maraykanka ay usoo tallaabaan. 30,000 oo qof ayaa si sharci darraha kusoo gashay ayaa la leeyahay bishii January ee dhammaatay, waana tiradii ugu yareed ilaa iyo sanadkii 2020-ka. Marka arrintaasi waxay leedahay dhinacii xadkana waa faaruqu, wax kasoo gelaya maleh, xabsiyadii ICE ay lahaydna waa ay buuxaan oo kuwo kale ayaa hadda dhismo lagu wadaa. Marka shalay waxaan idiin sheegay in dadka laga xiraya gacmaha iyo lugaha. Macnaha waxay tahay neefka marka la iibsado waa la calaameeya, geed ayaa lagu xiraa, sooma? Sidaasi oo kale ayaa tahay, waa calaamaysan tahay, mar kasta oo lagu baahdo si fudud ayaa gacanta lagugu soo dhigi karaa. Marka qaabkaas ayay tahay dadka sababta ay usii daynayaan. Markaasi kadib haddii ay u baahdaanna dib ayay sidoo kale ay usoo xiri karaan. Dhinaca kale, kiiskii lagu waday dacwadii haweeneyda Aimee Bock ee ururka Feeding Our Future aasaasaha ka ahayd islamarkaana madaxda ka ahayd, Isniintii ayaa la bilaabay xeerbeegtida xulista. Maba la isku daahinba, isla Isniintiiba waa la xulay. Dad fara badan ayaa waxay yidhaahdeen xeerbeegtida marka la xulayo dadka shacabka ee aagaasi degan ayaa waraaqa loo dira. Qofku haddii uusan citizen ahayn ma ku qasbana in uu xeerbeegti ka mid noqdo. Marka taleefon ayaa jira waraaqda lagu soo diray ku qoran, haddii aad green card leedahay xeerbeegti ma noqon kartid, laakiin haddii aad muwaadin tahay waraaqdaasi lagu soo diro oo aad tegi wayso ballantaasi lagu yeeray, waa lagu xiri karaa. Waa waajib oo qofka shacabkaa saaran in haddii jury loogu waco uu tago. Marka haddii aad citizen tahay oo keliya ayaad tagi kartaa. Marka dadkii loo wacay qaarkood, sidii aan maalin dhaweed idiin sheegay, waxay yidhahdeen kiiskan warbaahinta ayaan in muddaha kala soconay, cadaaladna ma noqon karno. Marka qofku haddii uusan fikrad guud uusan kiiskan ka haysanin, micnaheedu waxay tahay xeerbeegtida uu ka mid noqon karaa. Laakiin haddii hadda warbaahinta uu kala socday, anigaan oo kale dadka aan u sheegayay markasta uu qofku la socdo, haddii uu yidhahdo anigu kiiskan waa bilow ilaa dhammaad waan la socday, xeerbeegtida kama mid noqon karo. Marka waxaa la xulay in 16 xeerbeegti ayaa la xulay, 12 kiiska dhageysan doonta iyo afar kaydka haddii uu qof xanuunsado wax ku yimaado oo bedel ah. Marka sagaal rag ah iyo toddoba haween ayay isugu jiraan. Aimee Bock haweeneydan waxaa lagu haystaa in lacag 1.2 milyana sidoo kale ay isdaba marisay, sidoo kalena saaxiibkeeda oo shirkad construction lahaa lacag 1 milyana inay siisay, iyadoo inay mushaar ahaan ay isku siinaysay $190,000, in lacag 50,000 ah ay safar ku bixisay oo meelo kala duwan ugu safartay, iyo malaayiin dollar sidoo kale jewelry inay kusoo gadatay. Sweet Amy waa haweeneydii loo qaado Soomaalidu ay u baranbartay oo dahabka ay ku dhoobeen. Waxaan arkaya dad fara badan oo commentiyada kusoo qoraya "Sweet Amy ha kaa saarto." Marka 70kii qof ee dacwadda lagu soo eegay, 30 dambigooda ayay qirteen. Marka haweeneydan Aimee Bock waxaa ku marqaati furi doona dad ka mid ah dadkii la filayay in eedeysanayaal la filayay in iyaga maxkamadda lala saaro, sida labadii nin ee walaalaha ee Safari Restaurant iska lahaa, Cabdulqaadir Nuur Saalax iyo sidoo kale Cabdi Nuur Saalax, inay ku marqaati furaan ayaa la filayaa. Shan qof waa tii dembi lagu helay, laba waa tii la xukumay, laba waa tii dembi lagu waayay, saddex waa kuwa wadan ka maqan, 13 qofna waa markhaatiyaal. Marka dadkaasi dembigooda ayay qirteen, 30ka dembigooda qirta ayay kamid yihiin. Marka waa ay ku markhaati furayaan Aimee Bock. Marka shaqaalaheedii meesha uga shaqaynayay iyo dadkii ay lacagta siisay haddii ay yidhahdaan annaga ayaaba kickback siinay ama waa la qaadanayo, dhinaceeda ayay ka qaadanaysay, macnaheedu waxay tahay dembigaasi inuuba iska cadaanayo, walow qareenkeeda uu leeyahay dadkii iyadu ay aamintay ayaa khiyaamay. Waxyaabaha lagu eedeynaya dacwadaha waxaa ka mid ah in ay isku dayday in ay dembi isdabamarin lacageed ah ay ku kacdo, iyo sidoo kalena barnaamijyadii federaalka ah in ay musuq maasuqday ama laaluush ay qaadatay. Salim Saciid oo lala maxkamadeyn oo isaguna Safari Restaurant ka mid ahaa milkiilayaasheeda, isagana maxkamad ayaa lala saarayaa, waxaana lagu eedeynaya isagana wire fraud oo ah in lacaga uu diray meelo kala duwan oo u diray, inuu bribery oo laaluush ku sameeyey barnaamijyadii federaalka ee dowladdu ay bixinaysay, iyo isdabamarin lacageed ayaa lagu eedeynaya. Marka maxkamaddu waxay bilaaban doontaa si rasmiya maalinta Isniinta ee soo socota, muddo bil ah ayay socon doontaa. Bishii markaasi ay dhammaatay kadibna xeerbeegtida ayaa go'aan ka gaaraya inay dembi leedahay Aimee Bock iyo weliba Salim Saciid inay dembi leeyihiin. Haddii dembi lagu helo markaas kadibna xukunka waqti kale ayuu noqon doonaa. Marka arrimahaasi muhiimka ah ayaa rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta.